Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaan ogaano mabda'aada iyo mowqifkaada ee xisbiga Daldhis. Dabcan si guud maanta xisbigaada ee wadanka taladiisa dabcan gacantiisa kuma jirto, banaanka ka joogtaa. Dabcan waxaan oran karnaa dibad wareeg. Adiga mucaaradkii Xamar jooga ee qaylo dhaaminaya ee handadaya wax soo saaraya dabcan kuma aragno. Xisbigaada waa qoyanu socod, si gaar unbuu dabcan xaaladda wadanka iyo dhibka jira iyo dabcan fariimaha taagan aada uga hadashaa. Waxaa ugu dambeysa dhacdadii dhawaan ka dhacaysay magaalada Beledweyne oo aad kasoo saartay warmurtiyeed. Maxaan kugu xaqlin karnaa adiga? Macnaha mabda'a xisbigaada muxuu yahay?
Horta 27-kii Sebtembar warmurtiyadan ka soo saarnay xisbiga Daldhis. Dabcan maarkin malaynaya waxaan wax ka soo saarnay, maaragtay, saad sheegtay, Beledweyne ka soo saarnay. Waxaan ka soo saarnay, maaragtay, dagaaladan ka socda Sool iyo, maaragtay, Nugaal u dhexeeyaan ka soo saarnay. Waxaan ka soo saarnay, Ilaah duu ku roon yahay, dalkan qaabka hadda ku socda inaysan sax ahayn oo taladeena annaga waa bixinay. Mabda'eenu waxa weeye dalka doorasho inay ka dhacda wey. Waad ogtahay, Cayduruus, hadda xisbi doorasho laguma galaayo oo doorasho qof cod dalka ma jirto. Annagu dhaqaale tiro badan iyo waqti tiro badan waxaan kusoo bixinay saan xisbiga usoo dhisi lahaynay oon dadka, maaragtay, Soomaalida aan u bari lahaynay mabaadiida xisbiga iyo dalka doorashana aado. Nasiib daro, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, suuragali noqon weysay iyo xukuumaddiisii inay doorasho qabtaan. Waxaa kaleeto aan war saxaafadeed ka soo saarnay ra-iisul wasaaraha ruuxiisu wixii loo doortay inuu dib maray oo maaragtay 14 bilood hadda jooga.
Wadadii lagu ballamay macnaha ka weecday.
Awooddii uu maaragtay oo ummadda Soomaalida ay siisay, xukuumaddu ay siisay, baarlamaanka hortiisa lagu siiyey, wuxuu gacanta ka saaray bishii Agost, wuxuu gacanta ka saaray dowlad goboleedyada. Marka ra-iisul wasaarihii aniga isku midaan ka noqonay doorashada qaabka u dhacaysa. Waxa uu noqday pressure group. Sida annagu hadda idaacadii aan uga hadalno doorashadu waa inay waqtigeeda ku dhacdo, ra-iisul wasaare wuxuu leeyahay daniyo doorashada waana qabateed, Axmed Madoobe waana qabateed, hebel waana qabateed. Yani marka consequence ciddii wax qaban weysay iyo because awooddiisii aad si xaq u lahayo iska bixiyey. Marka dalkan hadda waxaa ka socda 27-ka ruuxiisa December waxaa dhacay, to tell you true, ra-iisul wasaaruhu 80% ku leh, waayo yani shaqo uma horeeto inuu qabtay ahayd uu qabo waayo. Hadda waxaan kaleeton ku daraya, hadduu ra-iisul wasaaruhu uu shaqadiisa hadda uu qabsan waayo, yani wax ka daran baa imaanaya. Marka annaga mowqifkeena cad wuxuu yahay dalkan yani uu ka soo daalay dagaal, uu ka soo daalay dalkan fowd, uu ka soo daalay dalkan, maaragtay, wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho xasiloon inay ka dhacdo. Dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho degdeg inay ka dhacdo. Haddaysan ka dhicinna, waxa weeye, saan sheegay, dhibaatada ka iman karta waxa weeye waa dagaal sokeeye. Dhibaatada ka iman karta waxa waaye Shabaab inuu magaalooyin tiro badan oo sii qabsado. Dhibaatada ka iman karta waxa waaye 60% hadda budgetka Soomaaliya ama in ka badan ay beesha caalamku ay bixiso inay la laabato, oo hadda sidan ka warqabo bisha maaragtay saddexaad ama March dhaqaalaha meelo tiro badan waa la joojinaya. Canshuur midaysanoo dalka la qaadaho ma jirto. Dekeda hadda, maaragtay, Muqdisho uma canshuurta laga qaada, iyada ruuxeeda hadda hoose usii dhacaysa, waayo dadku way ka maageen dowlad aanan, maaragtay, danahooda aan ka talinaynin oo maalin walba iyadoo isku mashquulsan is haysata inay canshuur lasii siiyo suuragal noqon mayso. Marka xisbigeena siyaasaddiisu waa caddaasi. Xisbigeena waxa weeye dalkan doorasho inay ka dhacdo weeye oo sida ugu dhaqsado.
Waayahay Cabdiraxmaan, aadaan kugu mahad celinaynaa. Fursadda ugu dambaysa ku siinaynaa si guud fariinta adress waxay tahay, weliba adoo waqtiga aad noogu beeqaaminaya.
Aada u mahadsan tahay RTN iyo Cayduruus, aadaan idinku macdinaa. Fariinta diraha waxay tahay waa dhowr qodob wey. Mid dowlad goboleed aan u diraya, waxaan leeyahay waqtigiina ka faa'iidaysta, dadka yuusan idinku hoos dhammaanin, sharciga gacmihiina ha ku baabi'inina. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhaceen, 27-dii December waa laga soo gudbay, dalka doorasho u aaday, heshiiskii shalay la galay maaragtay inaad hirgelishid, yani Muqdishona taas ha looga shaqeeyo, banaanbaxyaduna taas maaragtay ha ku saabsanaan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday waxaan leeyahay dalkan waxaad ku timid xukun, maaragtay, in adoo kaleeta uu jecel yahay ayuu kugu wareejiyey. Sababta kugu wareejiyena ma ahayn inaad adiga wax gooniya aad la timid, laakiin inaad guulaysatay lagu wareejiyey. Berrina waad guulaysan kartaa, waan laga guulaysan karaa.
Dalkan saan kuma sii jiri karo. Waxyaabaa lagu xamana waxaa ka mid ah labadii sano ood ku darsatay ood ka laabatay, oo maaragtay inaad hadda aad doonaysid si kale inaad maaragtay aad ku dhammaystiratid, oo hal sano hadda waa ku dhamaatay, sanad kaleetana inaad fowdo aad ku dhammaysid. Marka taasna suuragal maahan, mana lagaa yeelayo. Madaxweyne, soo laabo. Haddaad maaragtay aad doorashada aad ku soo laabatidna waa lagu soo dhaweynayaa. Haddii cid kaleeta ay timaadana ciddaasaa lasoo dhaweynaya, laakiin dalku saan kuma sii jiri karo. Shacabka Soomaaliyeed iyo intellectualka iyo siyaasiyiintana waxaan leeyahay aan pressure garayno doorashada waqtigeeda say u dhici lahayd. Taas ayaana dalka iyo dadka ay noogu jirta. Aadaanan idinku mahad celinaya RTN.